Salaan kadib, runtii maantay waxaan isleeyahay waa fursad qaali ah kulankan hay-adda UNSOM ay soo qaban qaabisay baarlamaanka, tababarkan 3da maalmood oo ku saabsan loo qabtay guddiga xuquuqul insaanka ee golaha. Waxaan isleeyahay waa fursad runtii aada u wanaagsan oo baarlamaanka ruuxeeda, waxaa la yihahdaa barashada hadda casriga ah waqtigan la joogo, waxaa la yihahdaa participation, waa laga wada qayb qaataa. Cilmigu ma aha wax qof keliya ku jira, laakiin haddii saan oo kale la isugu yimaado waxbaa la isdhaafsadaa, khibrad ha noqoto, aqoon ha noqoto. Waxaan rajaynayaa inta uu socon doono tababarkan inay xildhibaanada iyo howlwadeennada goluhuba si fiican loo kala faa'iidi doono, insha Allahu tacaala. Hay-addana tababarkan ay soo jeedinayso waqti la gelin doono, la isku ixtiraami doono, insha Allah, dhegeysiga iyo ka qayb qaadashada waqtiga halkan la fadhiyo, insha Allahu tacaala. Runtii fursad bay noo tahay kulamada noocan oo kale ah ama tababarada noocan oo kale ah oo ku saabsan capacity building ama la xiriira shaqada dhabta ah ee baarlamaanku ay hayaan oo la sii xiriirta guddi walba shaqadiisa. Waxaan isleeyahay fursad weyn bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Hay-addana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah ay siisay guddiga human rightska golaha. Waxaan rajaynayaa intaas in ka badanoo hadda hadal kama furna, shirku waynoo furan yahay. Waxaan leeyahay, insha Allahu, tababarka waxaan rajaynaya si wacan inuu noogu socon doono. Madaxda UNSOMna waa soo dhaweynaynaa.